Munaasibadan oo ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ardayda markiska barashada culumta diinta ee Al-Saxaaba ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, ardayda markiska Al-Saxaaba iyo maamulka markiska. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay dugsiga barashada culumta diinta ee Al-Saxaaba, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen.
في هذه الحفلة المباركة إن شاء الله كلمة قصيرة، وأستهل كلامي بأن أتوجه خالص شكري وتقديري واحترامي إلى أساتذة الكرام.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Al-Saxaaba, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan, isagoo ka sheekeeyay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiska Al-Saxaaba.
Waa markas runtii aasaasnaa muddo 4 sannadood ah. Waa markas ay wax ka bartaan arday barata culumta shareecada. Markasku waxyaabaha uu bixiyo waxaa ka mid ah waa laba qaybood. Qaybi waa diraasaad oo runtii muddo 3 sannadood ay shahaado ku qaadanayaan oo dabeedna ay jaamacad gelayaan. Qaybtaasi waa qayb. Waxaana maanta aynu u fadhinaa qalinjabinta laba dafcadood oo isku xigay oo ka mid ah ardaydii masjidka wax ka baranaysay, xalaqaadka masjidka wax ka baranaysay. Runtii waxay qaanteen, waxay dhigteen oo ay qaateen manhaj diraasiya oo markaasi 3 sannadood ah oo dhinac walba runtii hadday tahay diraasaadkii islaamka iyo hadday tahay luqal carabiya ayay qaateen. Maanta waxay qaadanayaan shahaado ay ku gelayaan jaamacad. Qaybta labaad ee markaska wax ka dhigataa waxa weeye waa arday iyaguna xufaad alqur'aan ahaa marka hore, mar labaadna xifdiya kutubta runtii shareecada oo loogu talagalay in ay runtii muddo ku xifdiyaan, oo iyaguna maanta shahaado qaadan doona caalamiya weliba.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinkii ka soo qayb galay xafladdani, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga diinta islaamku.
Wax walba waa laydin sheegay, ku dhaqma intaasun weeleeya oo fuliya, cilmigaad barateenna weeleeya oo ku dhaqma sidii laydin sheegay. Waxa weeye mutuunta xifdigooduna waa shay aada u qiimo badan, waa cilmi aada sidato oo meel allayaala meeshaa doonto aada la marayso. Hadaad mutuunta xifdido, cilmigaagii waad sidataa.
Alle subxaana wa tacaala markuu abuuray Nebi Aadam, si uu u muujiyo karaamadiisa iyo fadligiisa, wuxuu ku muujiyey cilmi. Malaa'igtu markay weydiiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada ka dambaysa abuurka Aadam ama ilmo Aadam iyo durriyaddiisa, iyagoo wasfigooda iyo sifadoodu ay noqon doonto ama ay tahay inay dhiiggana daadiyaan, allana caasiyaan oo dhulka fasahaadiyaan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa jira waxaan oghaydan ogeyn, oo ah fadliga Ilaahay subxana wa taala uu muujiyey, oo ah cilmi inuu Aadam baray aanay malaa'igtu aqoonin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ardaydii ka qalin jabisay dugsiga lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, iyadoo 18 ka mid a ardayda qalin jabisay la siiyey shahaado ka timid xaramka. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.